Dayraneeg khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtay.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kalluumaysiga Radio Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey idinka imanayay gobolada Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Barnaamijka kalluumaysiga toddobaadkan, dhegeystayaal, waxauu idinka iman doonaa magaalada Hargeysa, waxaana aan waraysi la yeelan doonaa Cabdifataax Maxamed Xuseen oo ah maamulaha xarunta Kalluunsame oo ku taala magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ah xarun cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Dolodho amase agagaarka 150-ka, islamarkaasna xarun si heer saraa loo qalabeeyey. Bal Cabdifataax, goormaa furteen xaruntan Kalluunsame ee dhinaca kalluunka?
Walaal, horta marka hore waad mahadsantihiin iyo bahda Radio Hargeysaba, waad salaamaya, waad ku mahadsantihiin wareysigiinan aad igu soo marti qaadeen barnaamijka kalluumaysiga, iguna timaadeen goobteedii ganacsi. Muddo iminka hal sanaaba furan tahay Kalluunsame Fishing Company magaalada Hargeysa. Weliba magaalada Hargeysana branchyo badan aanu ku leenahay, afar branch.
Muddo hal sanaa bay furan tahay xarunta Kalluunsame. Bal ujeedooyinka u asaaseen, Cabdifataaxow, bal ka waran.
Ujeedooyinkii aan u asaasnay, walaal, waxaa ka mid ahaa horta baahida kalluunka, inaan bulshadii kalluunka barno oo adeegan kalluunka aanu gaarsiino dadkii guud ahaan ayaa ujeedadeedii ugu weyneed ahayd. Kheyraadka badda in laga faa'iidaysto oo aan anagu dadki baddii aan uga soo saarno, dadkii aanu adeegii u fududeyno, u jarjarno, aanu u habeyno, kadib aanu ka iibino, saas aanu u gaarsiino bulshadii.
Bal muddada sanadkaa ee ay furneyd xarunta Kalluunsame, bulshadu siday cunista kalluunka ama ka faa'iidaysigiisa ay ugu dhiiranaysaa? Walow aan dareemayo anoo madasha ku sugan dad badan ay kay ugu jiraan siday kalluunka uga iibsan lahayn xaruntan, bal bulshada, fahamka bulshadu waa sidee?
Bulshadu imika waxaad moodaa inay la soo qabsadeen kalluunka. Waqtiga imika la joogo waxaa jiray waqti ay dee kalluunkaba ayna aqoonin, laakiin iminka aad bay ula soo qabsadeen. Waxaanan rajaynaynaa inaanu iminka saa haddana aanu kor uga sii qaadno hadduu Rabbi idmo, iyadoo aanu u sameynay qiimo dhimis kalluunkii ah aanu u jabinay si ay ugu dhiiradaan uuna u iibsadaan mar walba, annagoo u raacinayna intaa barista noocyada kala duwan ee kalluunka, oo hadba aanu ugu talagalnay inaan noocyada kala duwan ee kalluunka aanu marba mid gaara aanu ka iibino bulshadii, oonu barno, oonu odhano bal noocana nala soo eega. Marka iminka kor bay u kacaysaa.
Bal kalluunada aad halkan ku iibisaan iyo kalluunka ay bulshadu ugu jeceshahay, bal haddii aad noo sharaxdo.
Walaal, indhahaaga waad ku arkaysay iminka. Horta noocyada kalluunka oo dhan waan ku wada iibinaa hadduu Rabbi idmo. Kalluunku nooc walbuu leeyahay, goobta waa yaalaa oo waad ka eegaysaa talaagadaha, laakiin waxaa ugu socodka badan kalluunka nooca toonaha la yidhahdaa. Inta badan bulshadu inta badan aada u iibsataa, kaasaa anugu aan arkay dhaqdhaqaaqiisuna badan yahay.
Colom, markaa kalluuno badan baa jira oo ka mida kalluunada dee aad badda laga soo saaro. Tuunaha maxaa sababay kule inay bulshadu jeclaato?
Laba qodobo oo sababeeno. Horta waa kalluunka ugu badan ee baddeena ku jira ee inta badanna soo baxa. Ta kalena annaga bulshadii waxaan u fududeynay kalluunka itemkaas noocaas waan u jabinay, qiimo dhimis ballaaran baan ugu sameynay oon suuqa laga siinin. Taasaa keentay inay bulshadii ku yeerato oy aada u iibsato.
Bal muddada aa kalluunka ku jirteen iyo wakhtigii aad bilaabayseen, oo adiguna in muddaa kole aad ku jirtay howlahan kalluunka, Bal faa'iidooyinka ama bulshadu ka heshay ama ganacsigiinu uu ka helay muxuu noqonayaa?
Faa'iidooyinka ganacsi horta dee waa opportunity, waxay ahayn chance bannaan oo loo baahnaa ganacsi ahaan in laga shaqaysto run ahaantii, waana hawl dihin oo taala. Annagu dee opportunity waxaanu arkaynay chance, chancekiina intii hore caqabadihii hore markaan uga soo gudubnay, kalluun barashada dadku ay ahayd waqti dee waqtigii kalluunka intay marxaladda inagu qaadatay intay baranayeen dadku oo annaga culays badan ugu ahayd. Iminka alxamdulilah anagu si wacan baan u haysana, dadka bulshaduna way fahmeen iminka kalluunka iyaguna waa la haystaa.
Bal waxaad ka warantaa goobtan oo si heer saraa u qalabayseen, shaqaale intee leeg baa ka howlgala? Dhinaca shaqa abuurka door intee leeg baa ku leediin?
Horta shaqa abuurka shaqaalo badan baa ka howlgala Kalluunsame Fishing Company. Tiim badda ka howlgalaa jira, tiim Berbere ka howlgalaa jira, tiim Hargeysa ka howlgalaa jira. Branchkan oo qura wadaagaarka saddex inan baa ka howlgala oo dhex jooga. Branchada kalena min laba inan baa ka howlgala. Marka waa hawshaasaa xagga shaqa abuurka shaqaalo badan oo gaaraya meelaha 40 ayaa Kalluunsame Fishing Company ka shaqeeya.
Kalluunku daryeel iyo ilaalin badan buu u baahan yahay, bal sidee u daryeeshaa?
Xaaladda kalluunka adiga arkay, horta kalluunka badqabkiisa waxaa ka kow ah in lagu ilaaliyo barafka. Marka markaan halkaa ka soo saarayno ilaa iyo halkan goobta markuu imanayo waxaanu ku ilaalinaa barafkaas. Markaa badqabkiisu talaagadaha iyaguna 24 hours way shidan yihiin, inta badanna waa badan yihiin oo adiga arkaya nambarka yaala meheradda, iyagaan ku kala ilaalinaa. Marka badqabka iyo caafimaadkiisu waxa ku jira barafka kalluunka. Marka kalluunka waxaan ku daryeelnaa barafka ah.
Bal hadafka iyo yoolka xarunta Kalluunsame ama xarumaha Kalluunsame ee ku kala yaala Hargeysa dhowr goobood iyo Berberaba muxuu yahay?
Hadafkaygu waxa weeye inaan horta bulshada aanu gaarsiino adeegan kalluunka, khayraadkan badda aanu dadka aanu gaarsiino. Hadda Hargeyso quraanu ka howlgalnaa, Berbere oo goobta xarunta lasoo saaro lagu soo roga ah iyo Hargeyso aanu ka howlgalno aanu lagu iibiyo.
Bal gabagabada, iyadoo dad badanna kale taagan yihiin oo waraysigu uu aynu doonayno inaynu dejino, gabagabada bulshada reer Somaliland Radio Hargeysa kaa maqlaysa iyo bahda kalluumaysatada fariin nooceed u diri lahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye horta khayraadkani, khayraadka badda waa wax loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, bulshaduna inay ka faa'iidaysto ayaanu soo jeedin lahaa. Runaantii annaga kalluunsama ahaana adeeg wacan oo kalluunkiia ayaa insha Allah nagu soo hagaagayaa, bulshadu noogu soo hagaagaysaa goobaha iyagoo dhan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal waxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Xuseen oo ah maamulaha xarunta Kalluunsame ee magaalada Hargeysa oo barnaamijka kalluumaysiga Radio Hargeysa inoogu warramayey.
Badaha kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiun.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kalluumaysiga ee kheyraadka badaha. Waa diyaarintii, iskudubaridkii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmi doonno toddobaadkan kan xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland ee bulshooy. Bulshada.
Khayraadka badee.